بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena waa darsigii 399aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 24aad, wuxuu ku ogyahay aayadda 30aad min suurati Alcankabuut. Darsigu wuxuu ku saabsan yahay Nabiyullaahi Ibraahim iyo qowmkiisa, qisadoodii buu ku saabsan yahay. Qisadiiba jawaabtoodii nabigu markuu u naseexeeyey jawaabtay u celiyeen ayuu darsigu ka bilaabanayaa. Haddana nabi waxaa rumeeyey wixii Nabiyullaahi Luut baa Nabi Ibraahim rumeeyey. Nabi Ibraahim wuu soo hijrooday. Ilaahay markuu soo hijrooday wuxuu ugu bedelay caruur inuu siiyey, ambiye iyo rusul noqotay buu Ilaahay uu siiyey. Nabi adduunya aakhirabana Ilaahay wanaag buu u ballan qaaday subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Luut qowmkiisii ayaa haddana qisadooda halkan laga bilaabayaa ilaa meel darsiga uu dhammaanaya. Nabi Luut qowmkiisii ayaa nala soconaya qisadoodii. Waxaa noo dambeysay oon kusoo jiray Nabiyullaahi Ibraahim oo u naseexeeyey qowmkiisii oo kala hadlay kufriga iyo waxyaabaha ay sameynayaan. Jawaabtay celiyeen waa tay, jawaabtoodii baan ayaa darsigu ka bilaabanaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: famaa kaana, ma ahaanin, jawaaba qowmihi, qowmi Ibraahim, Ibraahim jawaabtay u celiyeen ma noqonin qowmkiisii, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen ma ogiye, ilaa qowluhum weye, hadalkoodii ma ogiye. Maxay yidhaahdeen? Uqtuluuhu, dila Ibraahim, aw xariquuhu, guba Ibraahim. Sidaasay yidhaahdeen. Ficlan waana ku tallaabsadeen oo ku talagaleen. Fa anjaynaahu, Ibraahim waa nabadgelinay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Fa anjaahu Allaahu, Ilaahay baa nabadgeliyey, badbaadiyey Ibraahim, min annaari, naartii baa Ilaahay ka badbaadiyey, bacdamaa ulqiya fiiha, markii lagu riday kabacdi yaa Alle ka badbaadiyey subxaana wa tacaala. Waa ka Ilaahay naartii la hadlay uu yidhi: qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Waa ka ay Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala. Inna fii daalika, arrintaasi dadkaasi naartii ay shideen iyo Ilaahay siduu uga badbaadiyey dabkii, inna fii daalika, arrinkaasi, la aayaatin, aayado ayaa ku sugan, daallaatin calaa kamaali qudrati illaahi wa waxdaaniyatihi, Ilaahay awooddiisa iyo kelinimadiisa ku tusaalaynaya, liqowmin yu'minuuna, dad Ilaahay rumaysan oo iimaan leh ayaa aayada ka qaadanaya baa Ilaahay yidhi. Laakiin iyaga waxay ku talagaleen inay gubaan. Aayad kalena waa ka Ilaahay ku yidhi isagoo Ilaahay kaga hadlaya: qaaluu xariquuhu wansuruu aalihatakum in kuntum faaciliin. War nink, war guba oo ilaahyihiina u gargaara, u hiiliya bay yidhaahdeen. Laakiin Ilaahay baa uga hiiliyey subxaana wa tacaala Nabi Ibraahim. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, wa qaala, wuxuu yidhi Ibraahim: inama ittakhadtum, waxa aad samaysateen waxa un weeye ood ilaahya ka dhigateen, min duuni illaahi, Ilaahay sokodii, awthaanan, asnaaman, waa un asnaam aad caabud, dhagxaan aad qorteen ood caabudaysaan un weeye. Mawaddata baynikum, maxaad u caabudaysaan? Tacbuduunaha, waxaad u caabudaysaan, mawaddata baynikum, dhexdiina inaad isku jeclaataan. Waa ramsi iyo calaamad diini ah oo isku oqoonsadaan bay ka dhigteen. Waayo wixii dadkii isku wax caabudayo, isku aragtiyo, isku caqiidaa, way isjeclaanayaan. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi, Ibraahim baa wuxuu yidhi: mawaddata baynikum fi lxayaati dunya, adduunyada inaad isku jeclaataan oo aad ku kulantaan oo isku aqoonsataan baad ugu tala gasheen dhexdiini, taasaad doonaysaan buu yidhi. Hadafkiina intaasuu ahaa. Uma miyay sii soconaysaa kalgacladaas? Maya. Uma yowma alqiyaamati, qiyaamaha marka la gaaro, yakfuru, wuxuu ku kufrin doonaa, bacdukum, barkiin, bibacdin, barka kale ayuu ku kufrinaya markii cadaab Ilaahay lasugu tago. Wayalcan, wuu lacnadayaa, bacdukum, barkiin, bacdan, barka kale ayuu lacnadayaa. Wa ma'waakum annaaru, guriga aad u hooyanaysaanna, hooygiinina waa naar weeye. Wamaa lakum, idinmana sugnaanin, min naasiriina min cadaabi illaahi, cadaabka Ilaahay wax idinka hiiliyana heli maysaan buu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim. Waayo cid kasta oo baadi noqotay oo naar gashay, ciddii baadiyeysay bay hadhow ku kufrin doontaa, wayna lacnadaysaa, waana habaaraysaa. Kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha, waa ka Ilaahay yidhi subxana wa tacaala. Markay ummad naar gashaba, kuwii ugu caqiidada ahaa ee uga horreeyey bay haddana ay lacnadayaan oo islacnadayaan. Wayanqaticu maa kaana baynahum baynakum, wixii kalgacalaha dhexdiina yaaleen halkaas ku dhammaanaya.
Waka Ilaahay aayad kale ku yidhi: id tabara'a aladiina itubicuu min aladiina ittabacuu wara'w alcadaaba wataqatacat bihim alasbaaba. Waka Ilaahay yidhi, waa kale la kala beri noqon doonaa kuwii wax raacay iyo kuwii la raacayba. Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Waka Ilaahay yidhi, asxaabta iyo dadka heshiiska ku ah adduunyada oo saaxiibada ah way islacnadi doonaan, waa isdiidi doonaan, waa isku kufrin doonaan, qoloba qolay habaarka dusha ka saaraysaa, ilaa dadka mu'miniinta ma ogi oo muttaqiinta Ilahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Kuwaas Ilaahay baa badbaadiyey, aakharina waa isku jeclaanayaan, adduuna waa isku jeclaanayaan. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: fa aamana waxaa rumeeyey lahu Ibraahiim, waxaa rumeeyey Luutun, Luut baa rumeeyey, adeer buu ahaa bay yidhahdeen culimmadu. Wa qaala wuxuuna yidhi Nabiyullaahi Ibraahim: innii anigu muhaajirun, mid soo hijroonaya, mid hijroonaya tegayaan ahay buu yidhi, ilaa Rabbii, Rabbigay xaggiisa ayaan u kacayaa, dhulka dadkayga ay degan yihiin ku noolaan waayaya, Alla daraaddii waan u hijroonayaa buu yidhi. Innahu rabbi huwa rabbi alcasiizu, alla haalib aho laga adkaanin weeye, alxakiimu, alla aan gefin weeye subxaana wa tacaala, shay walba meeshuu mudan yahay dhiga. Xaguu joogay? Ciraaq buu joogay Nabiyullaahi Ibraahim oo arrinta ay ku qabsatay, xagga iyo Shaam iyo Baytulmaqdis buuna usoo hijrooday. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wawahabnaa, markuu soo hijrooday baa Ilaahay abaalgud wuxuu u siiyey ayaa Alla noogu sheegayaa aayaddani. Wawahabnaa, waxaan u hibeynay oo siinay, lahu Ibraahim Isxaaqa, Isxaaq baan ku arsaaqnay baa Ilaahay yidhi oo ku arsaaqnay. Wa Yacquuba, Yacquubna waan ku arsaaqnay oo Isxaaq uu dhalay oo awow u yahay. Wa jacalnaa, waxaanu yeelnay, fii duriyatihi, caruurtii uu dhalay Ibraahim, annubuwata, nabinimada ayaan yeelnay baa Ilaahay yidhi. Oo nabi kasta oo Ibraahim wixii ka dambeeyey, nabi kasta oo dhasha waxa Ilaahay uu soo saaro, caruurtiisa iyo nasabkiisa iyo sulaaladiisu gelaya ayuu ka mid ahaa. Walkitaaba, kitaabkiina waanu yeelnay baa Ilaahay yidhi. Kutubtii Ilaahay soo dejiyey oo dhanna caruurtiisii baa lagu soo dejiyey wixii isaga ka dambeeyey. Wajacalnaa fii duriyatihi annubuwata walkitaaba, caruurtiisi baa waxaanu yeelnay nabinimadii iyo kutubtiiba caruurtii asaga uu dhalay baan yeelnay, laga bilaabo Isxaaq, laga bilaabo Yacquub, waxaan leeyahay Isxaaq laga bilaabo iyo laga bilaabo Ibraahim, caruurtii uu dhalay Isxaaq iyo maxay ahayn iyo Yacquub, labadaba laba nabi ahaayeen markiiba Ilaahay ku arsaaqay subxaana wa tacaala. Caruurtay dhaleenoo wixii nabi ahoo ka dambeeyna ayagan bay ka beermeen. Wa aataynaahu, waxaanu siinay, ajrahu, abaalgudkiisi baanu siinay, fi dunyaa, adduunyadii baa Ilaahay yidhi, oo waxaanu u dhex dhignay makhluuqaadka oo dhan carabkoodii wanaag baan u dhex dhignay, oo waa la ammaanaya qofka gaal iyo muslimba. Nabi Ibraahim diintiisi uu sheeganaya oo waa la ammaanaya oo waa loo ducaynaya. Wa inahu Ibraahim lamina fi laakhirati, aakhirana lamina asaalixiina, dadka wa wanaagsan ee jannada Ilaahay iyo ridihiisii helay ee daarta janna meesha meelaha ugu sarreysa ka galay buu ka mid noqonayaa, ayuu ka mid yahay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa ka Ilaahay imtixaanay oo Ilaahay Qur-aanka Baqra noogu sheegay, soo marnay. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahunna ba Ilahay yidhi, qaala inii jaaciluka linnaasi imaama. Waa ka Ilaahay yidhi kelimaad iyo takaaliif Ilaahay uu saaray buu Alla ku imtixaanay oo kulligood waa ka soo baxay ba Ilahay yidhi, siduu Ilaahay uu ka doonayay ugu imtixaanay buu oga soo baxay. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala imaam lagu daydo oo tawxiidka iyo xaqa looga daydo Alla ka dhigay. Aayad kale waa ka Ilaahay ku yidhi: ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilaahi xaniifan walam yakun min almushrikiin. Ummad baan ka dhignay ba Ilahay yidhi, wax alla wixii khayr ah oo ummadda ku kala baahsanaa oo dhan oo cibaado iyo khayr ahaa ayaa asaga lasugu daray, ummad baa laga soo qaaday. Marka waa ka Ilaahay aayad kale ku jira: wajacalnaa duriyatahum albaaqiin. Asaga iyo Nabi Nuux caruurtoodii ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay kuwa baaqiga adduunyada kusii haraya oo haddana nabinimadii iyo rusushii Alla isugu daray subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waluutan, Nabi Luut baa marka halkan laga gelaya qisadiisii. Waluutan, wadkur, xus, Luutan, Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Muxamed baa laleeyahy, bal Luut ka waran wixii isaga iyo qoomkiisa kala qabsaday. Id waqti qaala uu yidhi Nuux, waxa Luut, id waqti qaala uu yidhi Luut liqowmihi uu u yidhi: innakum idinku lata'tuuna, waxaad miyaad la imaanaysaan, waxaad la imaanaysaan oo u tegaysaan Alfaaxishata, faaxishaad la imaanaysaan. Wa inakum, idinku qowmuluudow, lata'tuuna, waxaad ula tegaysaan ood aad samaynaysaan, latafcaluuna, waxaad samaynaysaan, alfaaxishata, tii xumayd baad samaynaysaan. Oo maxay ah? Ragga oo sida dumarka loo isticmaalo ah. Maa sabaqakum, idinkama wax idinka horreeyeyna ma jiraan, bihaa arrintaas, min axadin, qof oo min alcaalamiina, makhluuqa ka mid ah, gaal iyo muslim, makhluuqa Ilaahay oo dhan wax idinka horreeyey ma jiraan buu yidhi. Wadkur Luutan, Luut bal ka waran, id wakti qaala uu yidhi liqowmihi, qowmkiisii, innakum idinku lata'tuuna, waxaad la imaanaysaan oo aad samaynaysaan, alfaaxishata, tii xumayd ayaad samaynaysaan, maa sabaqakum, isagoon idinkaga hormarin oo idinkaga horreynin, bihaa faaxishadaasi, rag rag u taga ah iyo dumar dumar wax ka raadsada iyo balaayadaas, min axadin, qofna oo min alcaalamiina ka mid ah. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, dhulka uu joogayna waxay yidhaahdeen waa meesha Urdun, magaalo Saduum la yidhaahdo ayay ahaydoo buxayra hadda Urdun ku taalla ayaa lagu halaagay. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi, qaala Luut baa wuxuu yidhi: a inakum, idinku, lata'tuuna, miyaad u tegaysaan, alrijaala, ragga miyaad u tegaysaan, shahwo daraaddeed miyaad rag u tegaysaan? Wa taqtacuuna, miyaad goynaysaan? Taas waa dunuub ay geli jireen oo faaxisho oo foolxun. Wa taqtacuuna, miyaad goynaysaan, assabiila, waddadana miyaad goynaysaan? Dadka musaafiriinta intay waddada u istaagaan oy u dhex fadhiistaan bay boobi jireen oo dhici jireen oo dili jireen oo dhibaato u geysan jireen. Waa dembi kale weye. Wa ta'tuuna, miyaad la imaanaysaan, fii naadiikum, meeshaad isugu timaadaane, golaha isugu timaadeene naadigiina ah ku sheekaysataan, miyaad aad ku samaynaysaan almunkara, munkar miyaad ku samaynaysaan, oo min alaqwaali waalafcaal, hadal kasta oo xun iyo ficil kasta oo xun miyaad idinkoo is arkaya miyaad meesha ku samaynaysaan la wada fadhiyo? Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: famaa kaana, ma ahaanin, jawaaba qowmihi, qowmu Luud jawaabtoodii ma noqonin, famaa kaana jawaaba qowmihi ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen ma ogi, i'tinaa, noola kaale, bicadaabin, bicadaabi illaahi, cadaabka aada noogu hanjabayso oo noogu goodinayso keen bay yidhaahdeen, in kunta, haddaad tahay, min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya, fii zacmika annaka rasuulullah, sidaad sheeganayso rasuul Ilaahay inaad tahay, saad sheeganayso hadday run tahay, cadaabka aad noogu hanjabaysa soo daabay yidhaahdeen. Waxaan jirin baad annaga noogu hanjabaysa oo aad noogu cabsi gelinaysaa. Maa la arko, cadaab baa imaanaya, waa laidin baabi'inaya, iyo naar baad gelaysaan baad ku haysaan, iyo waa laidin halaagaya, soo daabay ku yidhaahdeen. Qaala wuxuu yidhi Nabi Luut: rabbi, Allahayga i abuurtayow, unsurnii, ilaahu iiga hiili buu yidhi, cala alqawmi almufsidiina, qolada xaqii diiday ee mufsidiinta ah, dhaalimiinta ah, naftooda fasahaadiya, ummaddana fasahaadinaya, allow kuwa iiga hiiliyo baabi'i buu yidhi. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka aqbalay qisadiisii, iyadoo la baabi'i baa noo iman doonto. Darsigeenana maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.